Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalka maanta dib ugu soo laabtay kadib muddo 2 toddobaad ku maqnaa dalalka Itoobiya iyo weliba Imaaraadka. Madaxweynaha waxaa garoonka magaalada Garowe Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka mid a labada gole ee dowladda. Madaxweynaha ayaa warbaahinta la hadlay, balse afhayeenka dowladda Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarka uu madaxweynuhu ku maqnaa.
Halkan garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe waxaa soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka. Soo dhoweyntiisa waxaa maanta hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Abukaate Cabdicasiis, oo ahna sidoo kale kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Toddobaadkan oo hadda maantana soo dhoweynta madaxweynuhu ay dhacdo, dalka dib ugu soo laabtay, waa toddobaad taariikhiya ee reer Puntland meel walbay joogaan, waana toddobaad laisu diyaarinayo qabsoomidda shirka maalgashiga ee Puntland oo qorshuhu yahay inuu bilowdo 15-ka ilaa 17-ka Sebtembar 2019. Shirkaasi oo dabca isna indhaha adduunka haatani kusoo jeedaan oo looga hadlayo fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland, shirkado badan oo adduunka dacaladiisa ka kala yimi iyo madaxna ay isugu iman doonto.
Soo laabashada madaxweynaha ayaa imanaysa iyadoo la filayo in maalmaha soo socda uu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka furmo shirka maalgashiga ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe.